Nacam, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ.
Wadaadka hadda ka jawaabay ma tahay?
ها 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 محمد.
Haye Maxamed, ku celi.
Waa Xaatib ibnu Baltaca.
Waad mahadsantahay, jazaka Allah khayr. Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaahdaa, Xaatib ibni Abi Baltaca. Nacam, jazaka Allah khayr, jazaka Allah khayr. Aad buu umahadsan yahay Xaatib ibni Abi Baltaca. Aduunkana waxaad leedihiin daraja. Wiilashii su-aashii la weydiiyey toos ay ugu jawaabeen. Nazalat qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda, ila aakhir alaaya. Waxay kusoo degatay Xaatib ibni Abi Baltaca ay kusoo degatay. Su-aasha kale markaan u gudubno, waxaad sheegtaan Imaam Abu Xaamid Alghazali laqabka uu lahaa maxaa lagu magacaabi jiray? Laqabkiisa muxuu ahaa? Bimaada luqiba Sheikh Abu Xaamid Alghazali? Magaciisi maxaa la dhihi jiray? Gabdhahaas kale ka jawaaba. Maada kana yulaqab asheikh Abu Xaamid Alghazali? Wixii lagu magacaabi jiray, laqab buu lahaa, laqab naanestuu lahaa lagaa doonayaa, maxaa lagu magacaabi jiray? Gabdhahaas kale su-aasha waa yaro adagtaan u malaynayaa. Maxaa lagu magacaabi jiray asheikh Abu Xamid Alghazali? Abu Xamid Alghazali maxaa lagu magacaabi jiray? Laqabkiisa maxaa la dhihi jiray? Kunye ma aha, kunye ha ku khaldana, ha ku khaldina, lianna kunye iyo laqab labay kala yihiin. Kunya Abu fulana la yidhahda, wa kunyatuhu Abu fulan, laakin almulaqab bi intaas weeyaan. Anigoo kale hadda waxaa lagu naaneysa Almusallami. Qof kastana saas oo kale weyan. Waayahay, qofkan. Asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Soo dhow.
حجة الإسلام.
Ha, maa sha Allah caleyk, maa sha Allah caleyk. Si fiican ay ugu jawaabtay, waad maqlaysaan. Xujat Alislaam ayaa lagu magacaabi jiray, Xujat Alislaam ayaa lagu magacaabi jiray. Marka cafwan, baaraka allahu fiikum. Su-aasha xigta aan u gudubno. Su-aasha xigta markaan u gudubno, Xujat Alislaam waa laga jawaabay. Qofka walaasheeni ah hadda 1 iyo 1 ayay mareysaa. Waxaa lasoo qoray jawaabta halkan ayaa lagu soo qorin, ayaa lagu soo qorin. Sax weeyaan, Cabdirasaaq, waa sax weeyaan. Jawaabta haynoo ahaata markii labada qeybood ay ka jawaabi waayaan inaan halkaas aan idhaahno halka kaga soo jawaaba, dhib male, si qoraalada loo wada akhriyo, ma fi mushkila. Ayib, ma hiya suura? Wiilasha ayaa iskale. Ma hiya suurat alati fiiha sajdatayn? Waxaad sheegtaan suuradda laba sajdad sujuud, sajdatu sujuudka la yidhahdo ama sajdateynka la yidhaahdo ay ku jirta. Sheega suurad ku jirta sajdatayn, laba meelood in lagu sujuudo ku jirta, suuraddaasi soo sheega. Wiilasha ayaa iskale. Ayib, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye.
Waa suurat alxaj wey.
Maa sha Allah. Niyo ma meelay kugu qoran tahay jawaabtu?
May, waa wadaad baa ka aaminaa.
Waad mahadsantahay sheekh, jazaka Allah khayr. Cabdullahi Maxamed waxa uu soo qoray Zaynuddiin laqabu. La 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 la, waa laga jawaabay. Xujat Alislam la dhihi jiray, waa taas, way ku dhaaftay akhi, baaraka Allahu fiik.
Su-aasha weli maanan soo bandhigin, qofkana soo wacay. Salaam calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah.
Cabdirasaaq waaye. Haddii aan su-aashaas ka jawaabo, labada sujuud suuradda ku jirto waa suuratulxaji, waa suuradda ka korayso Hooseysa Ambiya.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, jazaak Allah khayr, waad mahadsan tahay, laakiin su-aasha waa laga jawaabay, hortaada laga baxay.
Okay, waa mahadsanta.
Ayib, waxaan u wareegaynaa insha Allahu tacaala qeybaha kale. Ukaadi walaal, weli su-aasha ma soo bandhigin, waxyar raali noqo, waan su-aasha wiila gabdhaha iskale hadeertaan. Ayib, aynu u gudubno su-aasha xigta. Walaalayaal, 24 iyo 25 maha, cadadka 100 iyo waxa lamid a gaarsiiya. Baaraka Allahu fiikum, sheer garee barnaamijka. Gabdhaha iskale. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu. Su-aashii anigoon dhammaynin qof ay soo wacaya. Ukaadiya, alo, ukaadi walaal, weli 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 ukaadi, su-aasha haddaan soo wada, gabdhahan iskale, raalli noqo. Calaykum salaam. Ayib, waxa uu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Ma almaqsuud biriyaadi aljanna? Maxaa loola jeedaa riyaad aljanna? Rawda min riyaad aljanna in badan waa la maqlaa moogta. Rawdatun min riyaad aljanna, ima rawda min riyaad aljanna wa ima xufratun min xufari niiraan. Markii laga hadlayay qofka markuu dhinto, godkaasi laba arrimood mid ka mida unba uu noqonaya: ima rawda min riyaad aljanna inuu noqdo, waa inuu u noqdaa tii muxuu ahay naarti. Labada wax ka dhexay male. Wa ima xufra min xufari niiraan. Marka riyaad aljanna maxaa loola jeedaa? Maqsuudka loola jeedo maxay tahay riyaad aljanna? Ayib, ha laga soo jawaabo. Waxaana su-aashaasi iskale gabdhaha ayaa iskale baan filaya insha Allah. Waayo, gabdhaha iskale, gabdhaha iskale weli. Haye, dabcan waa iska daqiiqad weyn. Daqiiqada gudaheeda haddii laga jawaabi waayo, macnaheedu waa la gudbinayaa. Cadadkii mar dhowtale aad ay u tira badnaayeen, laakiin su-aalihii markay adkaadeen waa laga kala dhuntay, tiradiina way sii yaraanaysaa, waan arkayaa. Su-aalaha ayaanan waxba laga cararin, barnaamijkana sheergareeya oo gudbiya. Muxuu ahaa, runtiina weli ilalaankan dad sheergarayna ma arkayo. Sheergareeya, baaraka Allahu fiikum. Haye, su-aashaasi gabdhaha ayay u taallaa. Riyaad aljanna maxaa loola jeedaa? Riyaad aljanna maxaa loola jeedaa? Riyaad aljanna waayahay, waan ka wareegnaan filayaa. Haddii laga jawaabi waayo, sakan kadib waa laga wareegayaa. Haye, wiilashaan u wareejino marka, wiilashaan u wareegaynaa. Su-aashaasi gabdhaha way garan waayeen, wiilashiini kasoo jawaaba. Aha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. كيف يا شيخ؟
Ha, ka faa'ideyso, ka faa'ideyso, gudbi.
رياض الجنة waxa weeyaan هي المساجد.
Ha, masaajid waa soo dhaweysay, laakiin waxaa ka habboon inaad tidhaahdid xilaqu dhikr, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa lagu hayo, lagu xusayo oo dhan baa la yidhaahdaa. Masaajidka keliya laguma reebi karayo. Marka waxa weeyaan xilaqu dhikri, sida culammada ay ku fasireen, xilaq adhikr, meelaha muxuu ahaa, waxaa soo gelaya madaaristiyaa soo gelaya, waxaa soo madaarista Qur-aanka soo hoosgelaya, xalaqaad baa la yidhahdaa ama xilaq aa la yidhahdaa, masaajidiyaa soo hoosgelaya, meel walba Ilahay lagu xusaya ayaa la yidhahdaa. Waad mahadsanta, jazaaka Allahu khayr, aad baad usoo dhaweysan wiilasheeni, waana jawaabta waana sax un bay noqonaysaa. Sababta waxa weeyaan keliya in masaajidka lagu gaar yeelo un baan diidana, laakiin waxaa la yidhahdaa xilaq adhikr, meelaha Allah subxaana wa tacaala lagu xusay oo dhan baa la yidhahdaa. Sheekha, af Soomaali maad ku bixisid su-aasha? Aniga af Carabi ma Kasaaye waaba tan aan macnaynayso, soo maaha? Dee mararka qaar waan macnay, mararka qaar macno uma baahna. Wixii macno u baahan waan macnay, waxa macno u baahnayna waaba iskaga soconaa. Waa jazaaka Allahu khayr ama jazaaka Allahu khayr, waxay noqotaba. Waxaad sheegtaan xaasaska Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummahaat almu'miniin, mid ka mid ah ayaa waxaa loogu magacdari jiray sawaama qawaama, sawaama qawaama. Marka tee bay ahayd? Sawaaman waad garanaysaan, waa qof inta ugu badan soom badan weeyaan, qofka soonka badan. Qawaamadan waa qof istaagad badan, habeenkii inta ugu badan Ilaahay cibaadadiisa ku dhafraya, qawaam. Waayahay, wiilashaan iskale aan u gudubno. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam sheekh, wiilasha le sooma?
Ha, idinkaa iskale, ha.
Xaasaska Nabiga sal alay wasalam waxaa ugu horeysa Caaisha radia Allahu canha, haddii aan mid ka mid a sheego.
Ha, laakiin mid ka mid ah waxaa la dhihi jiray sawaama qawaama, tee weeyaan taas?
Waa Xafsa.
Xafsa man?
Xafsa bint Cumar bn Khadaab.
Axsanta wabaarak Allahu fiika. Sax weeyaan, su-aasha jawaabteedii waa sax, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Yactiika alcaafiya.
Yacطيك العافية وإياك. Su-aasha xigta waxaa iskale gabdhaha iskale. Indhihiina fura walaalayaal. Maa ismu ama masmu ashhur macrakatin maca almurtadiin? Waxaad sheegtaan dagaaladii lala galay murtadiinta, tii macrakadii ugu caansanayd, tii ugu caansanayd maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray? Magaca baa loogu magac daray weliba gabdhaha markaan u yaro fududayo, weliba magac geeriya loogu magac daray, magac geeriya loogu. Intaa ka badan waxaan u malaynayaa hadhow dam wiilashaad gabdhahaad u eexatay oo aad la jirta in la yidhaha aan ka baqaya. Marka halkaa iga joogto. Haye, macrakooyinkii lagula dagaalamayay ama dagaaladii lagu qaaday murtadiinta ee kuwa diintooda ka ridoobay, tii ugu caansanayd magac ay lahayd maxaa loogu magac daray? Hala sheego, gabdhahana iska leh. Haye, aan ku celi mar labaad iyo mar saddexaadba. Ashhur almacaarik maca almurtadiin ee lala gala waxay ahayd tii ugu caansanayd sheeg. Udkur min ashhuri almacaarik ضد almurtadiin. Waayahay, asalaamu calaykum. Waay, qofkan wuu soo galay wuuna ka baxay, ma garanayo, wuu baqaan u malaynaya. Assalaamu calaykum. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Gabdhahana.
Mame, gabdhaha iskale akhi, gabdhaha iskale, cafwan. Wiilasha way soo fakanayaan walaalayaal. Gabdha su-aalaha haddaynan garanaynin soo qora, ha la gudbiyo, taasa in badan wanaagsan. Xasan Heraawe Beder ah, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Beder ma murtadiin baa lala dagaalamayay mise mushrikiina lala dagaalamayay? Mushrikiin alcaraba lala dagaalamayay. Allah yahdiik. Beder waa awal macaarikin fi taarikh la yidhahda, awal macaarikin fi taarikh ضد almushrikiin, mushrikiin kufaaru Quraysh lala dagaalamayay. Idan waxaa iskale wiilasha inay ka faa'iideystaan isku daya walaalayaal, inaad ka faa'iideystaan isku daya. Haye wiilasha. Wiilasha halkaa maxaa lagu soo qoray? Cabdalxamiid Moxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Haddii aan isku jawaabta ka qaswatu Yarmuuk.
Ghazwat lyarmuuk ah. Waayahay, qaybta walaalada kale aan eegno ay kaga soo jawaabeen xagga qoraalada. Bederi waxba laysku bederna ma aha. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ka faa'iidaysana.
Wallahi waa kolley walaalaa soo hadlay, qof walaala soo hadlay, laakiin wuu ka jawaabi waayey. Mushkilad ma leh, waa isku dayi kartaa, dhib ma leh.
Waa xuruubu ridda.
Xuruub ridda dee, xuruub ridda, xuruub ridda, macrakadii ugu darnayd ee lagu qaaday, macrakadii ugu darnayd ee lagu qaaday murtadiinta, tii ugu caansanayd magaceeda la iska doonaya.
لا بس.
Axsanta, baarak Allahu fiik. Ayib, halkan markaan u noqono Xasan Heraabe iyo qofka ka horeeyay waxa uu soo qoray Cabdilxamiid Xadiiqat Lmowt. Cabdilxamiid soo qoray, Xasan Heraabena Cabdilxamiid ayuu waxa uu soo qoray Xadiiqat Lmowt. Dabcan waxaan u malaynaya inuu ayib, markaan ku gaabino walaalkeeni Cabdilxamiid, tiis ayaa saxa, jawaabtaas ayaa saxa. Sababta waxay tahay Xadiiqat Lmowt mowda la yidhaahda. Xadiiqat Lmowt maxaa loogu magac daray? Qiso dheer weeyaan taas, waxa weeyaan waxay u baahan tahay in laga sheekeeyo. Akhi, raalli noqo, su-aalaha waan gudbinaynaa wiilasha hadda un soo bandhigaya insha Allah, ayagaas kale. Ayib, su-aashani marka dhegihiini fura, way ka duwan tahay su-aalihii hore. Waxaad sheegaysaan man mualif kitaab Alrijaal Xawla Arasuul, kitaabka loogu magac daray Alrijaalu Xawla Arasuul. Su-aasha ilaan ka dhamaynaya ii kaadiya. Kitaabka loogu magac daray Alrijaalu Xawla Arasuul, mualifka qoray magaciis maxaa la yidhahdaa? Mualifka qoray ee ninka ta'liifay Alrijaalu Xawla Rasul, kitabka laftiisa mualifka qoray ayaa la iska doonaya magaciisi, waana kasoo jawaabi kartan wiilashaa iskale tani. Ayib, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxma. Sheekh, waan ka faa'iidaysan karaa?
Su-aasha wiilasha iskaleba aslanba.
Malaa kolley way soo dhaaftay tii hadda maaragt.
Codka.
Maarakadii xuruub ridda taas ayaan jeeday, laakiin baa ka dambeysay miya?
Ha, mida ka dambaysa akhi, dad kalen fursad siinayna marka, adoo raalli ah la soco, tan dambe soo socota la soco insha Allah. Ayib, asalaamu calaykum. Halo. Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Jawaabta isku dayaya ninkii alifay kitaabkan.
Haye, soo dhow.
Waxaa la yidhahdaa Khaalid Muxamed Khaalid.
Axsanta, baarak Allahu fiik. Khaalid Maxamed Khaalid aa la yidhahdaa. Kitaabka la yidhaahdo saaxib kitaab Alrijaalu Xawla Arasuul waxaa qoray Khaalid Moxamed Khaalid ayaa qoray. Wa axsanta wabaarak Allahu fiik, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waxaa iskale gabdhaha iskale waaye. Aan gudubna, waxa weeyaan man huwa, ila dhegeysta, yuu yahay alsaxaabiyu aladi sallaa awal rakcatayni qabla alicdaam, intaanan la deldelin ka hor, qabla alicdaam, intaan la deldelin ka hor, aan la tooganin dheh ama la deldelin dheh ka hor icdaamka, laakiin deldelida la yidhahda. Yuu ahaa saxaabigaas? Magaciis maxaa la yidhahdaa? Annaga ciddii toogatay nama khusayso, maxaa loo toogtay nama khusayso, leanna arrimahaas o dhan waa baab kale. Laakiin waxaan doonaynaa yaa yani kee buu ahaa qofkii ama saxaabigii tukaday awal rakcatayn, awal rakcatayn qabla alicdaam, ninkii tukaday intaan qofka la deldelin kee buu ahaa? Su-aal si fiican u fahma. Man huwa saxaabiyu aladi salla awal rakcatayni qabla alicdaam? Yani icdaamka ama deldelka la sheegayo ka hor, qofka intaan la deldelin labada rakcadood qofka tukaday kee buu ahaa? Haye. Awal rakcatayn qabla alicdaam, deldel ka hor, qofka markii la deldelayo, dabcan haddii muslim uu yahay qofka, waxa weeyaan sida sunada laba rakac uu tukanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aha, soo dhow.
خبيب بن عدي رضي الله عنه.
Khubayb ibnu
عدي رضي الله عنه.
Ibn Cadiyin radia Allahu canhu. Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabdhaha wayba ku dheganayd, waad ka fujisay haddeertaan. Laba su-aale dib way u dhaceen. Su-aasha idinkaas kale wiilashiini ka gudba. Khubayb ibn Cadiyin la yidhahdaa radia Allahu canh. Su-aashan waxaa iskale wiilasha ayaa iskale. Man huwa annabiyu aladi Man huwa annabiyu aladi qatala Jaaluut? Falama fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu. Qisadaas akhriya, qisadaasi akhriya. Wiilashaana iskale su-aashaas. Qofkii dilay, nebigii dilay Jaaluut kee buu ahaa? Asalaamu calaykum. Wiilasha iskale wala su-aasha, wiilasha iskale, raalli ahow. Ayib, waxaad sheegaysaan wiilasha ayaa iskale su-aasha ee qof kale yuusan soo gelin. Baaraka Allahu fiikum. Tan kale, su-aasha ilaa iyo qofka ilaa aan ka dhamaynayo macnaheed waxaan ula jeeda iyo aad ka fahmaysaan, xataa wicitaanka iska yareeya. Waxaan idhi yo kee buu ahaa nebigii dilay Jaaluut? Su-aasha way fududahay, waqti badan uma baahna. Nacam.
Haddii aan isku dayno, Nebi Sulaymaan oo ahay, Nebi Sulaymaan radia Allahu canhu.
Armaad ka fiirsatid ya waayahay. Aye, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa dilay Nebi Daawud calayhi salaam.
Laakiin su-aashiini waa la idinka khasaariyey, laakiin mushkilad male.
Calayhi salaam.
Dadka qaarna halkaasay kusoo qoreen. Allah yahdiikum ya ikhwaan, Allah yahdiikum. Su-aasha haddii halkaa lagu soo qoro, khalaas, way fashilantay. Qofka yaqaana bal dhiirinaantiis ha muujiyo oo halkaa WhatsAppka ha soo waco. Waad mahadsantahay, jazaka Allah khayr sheekh. Walaalada halkan kusoo qoraya sida Xasan Hiraabe oo kale, fowdaan u aragnaa, naga daaya. Baaraka Allah fiikum. Su-aalaha walaalada waxa weyan waxay u kala baxayaan laba qaybood, saan sheegnay. WhatsAppka la soo waco. WhatsAppka haddii ma garanaysa xataa aadan soo wici karin, Facebook laftiisa kuu fasaxan ee aad soo wici kartaa. Kadib markii laga jawaabi waayo, labada dhinac ay ka faa'iidaysan waayo, un baan soo gelinayna halkaas. Ma baalu lqowmi yastacjiluun? Ha degdegina, maxaa idinku dhacay? Ninkan Xasana ma blogan ku saara dee? Xasan, blog inaan ku saara doonaysaa? Wixii dadka horey ugu soo jawaabana dib u soo gelinaysaa. Ayib, midda labaad, haddana su-aal ba anoo soo bandhigin ba isla markii koolal badan aan arkay. U kaadiya su-aasha markaan soo geliya kadib, insha Allah. Waxaad sheegaysaan waxaa iskale aan u malaynayaa su-aasha waxaa iskale gabdhaha iskale, haddaanan khaldanayn. Yugfaru lishahiidi kullu shay ila shayun waaxidin, ma hu? Qofka shahiidka ah wax kasta waa loo dhaafayaa. Qofka shahiidka ah ee Ilaahay jidkiisa ku dhinta, ee gaalkaas asagoo la dagaalamay dhinta, wax kasta waa loo dhaafaya, ilaa hal shay loo dhaafi maayo. Halkaasi dadka kale ayuu la sameeyahay. Halkaasi uu shay aan loo dhaafaynin aa laydinka doonaya, ilaa iyo shaygaasi meel laga saaro loo dhaafi maayo. Haye, gabdhaha iga iskale su-aasha. Gabdhaha looga fadhiya su-aashaas iyagaa iskale inay ka jawaabaan. Qofka shahiidka ah ee Ilaahay waddadiisa ku dhintahay, waxa weeyaan wax kasta waa loo dhaafayaa ilaa hal arrin loo dhaafi maayo. Halkaas aan loo dhaafaynin ayaa la iska doonayaa. Halkaasi shay aan loo dhaafaynin qofka shahiidka ah waa tee? Arrintaasi waa tee? Ayib, waqtiga wuu ka dhacay. Walaaladu waan ka gudbinaya, waxaan u gudbinaya wiilashaan u gudbinaya. Wiilasha soo dhawaada, su-aashana ka soo jawaaba. Halkaasi shay ee dadka oo dhan ay ka wada sameeyeen, dabcan shahiidka keligiisa maaha, lianna shahiidka waxaa loo soo qaaday waxay tahay yacni ka yowma waladathu ummuhu la soo saara layidhi, laakiin hal arrin loo dhaafi maayo. Arrintaas marka dadka kale oo dhan buu kala sameeyey. Haye, Wiilasha haddaynan aqoonin ayaguna kolley ka faa'iidaysiga waqti male, waa lasoo qori karaa hadda. Marka halkaa waa soo gelin kartaan, qof waliba wuu soo gelin karaa haddeertaan. Lamarka telefoonka walaal meesha saaran aa laga soo wacaya Alqaari Caaisha.
صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين، ألف مليون مبارك.
Waa lasoo qori karaa. Maya, dhiigga maahan, dhiigga maahan. Dhiigga ma ahan. Isku day wanaagsan Asma, waad mahadsan tahay. Maxamed Sheekh waxau soo qoray xaqul aadamka. Xaqul aadamka de wuu badan yahay. Xaqul aadamka waa halkee ah? Alqaari Caaisha waxaa soo qoray addayn. Addayn ka weeyaan. Xaqul aadamaha wuu badan yahay, laakiin addayn weeyaan kan aan loo dhaafaynin qofka. Deynta ayaan loo dhaafaynin. Deynta qofku waa laga qaadanaya, maxaa waa laga gudaya, wa ilaa mucallaq buu ahaanay, mucallaq xataa wain kaana shahiid, xataa wain kaana shahiid waa deynta. Su-aashii gabdhaha kasoo jawaabi waayeen ayaan usoo gudubnay wiilasha ay ka jawaabi waayeen. Wiilasha ayaa su-aasha iskale. Markan waxay leedahay, iga ii suga walaalayaal, teleefanada faraha badan, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaad sheegtaan booska ama makaanka. Ar Allah haddii kum ukaadiya, koolka iga dhaafo, raalli ahaada. Nabiga sala Allahu alay wasalam uu ka yeelan jiray meel xarun ah oo uu kaga diri jiray saraayooyinkii uu diri jiray, dacwada uu u diri jiray markii kow bidaayat alislaam ay ahayd. Waxa uu meel ayuu muxuu ahaa ama markas xarun ay u ahayd oo dadka muxuu ahaa mabcuuthiinta la diri jiray. Nabiga Maxamed sal slam uu diri jiray, rag buu diri jiray, sida Mucaad bin Jabal oo kale, ila Alyamana loo diray, rag badan baa la dirayay. Marka raggaas la dirayo, boos meel asaga maqar u ahayd ee saldhig ay u ahayd baa jiray nabiga sal slam. Saldhigaasi magaciisi maxaa lagu magacaabi jiray? Saldhigaas la iska doonaya. Haye, magaciisi maxaa la dhihi jiray? Alo, asalaamu calaykum. Subxaan Allahi cala alcujaala, dadkii isticjaal ba ku jira. Su-aasha marka hore fahan, markaad fahantid kadib soo waca. Halo, nacam sheekh.
Ha, qofka marka shahiidka.
Akhi, shahiid ma joogno, Allah yahdiig, shahiidba ma joogno, shahiidba maba joogno. Subxaan Allah. Su-aalaha dhegeysta ikhwaani. Ninkan shacabka Soomaaliya kusoo qortay, waxaa meesha kusoo qoray isaga waa lasla tuurayaa. Waxa weeyaan, soo seexo akhi, walaalkayga, hurdo wanaagsan. Waxuu meesha kusoo qoray wax oo ayib. Wiilasha ayaa iskale su-aasha. Waxa weeyaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam meel waxa uu lahaa oo maqar ama boos ay u ahayd ama xarun ay u ahayd uu dacwada dadka ugu diri jiray, buldaanka uu kala diri jiray, meel buu ka diri jiray. Meeshaasi magaceeda maxaa la dhihi jiray? Wiilasha haddaynan aqoonin, gabdhaha loo gudbinaya. Waayahay, gabdhahaas kale, gabdhaha ka jawaaba bal su-aashaas isku daya insha Allah. Way kasoo wareegtay wiilash. Waxaad sheegaysaan waa su-aasha ka faa'iidaysi male.
Xaruntii Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo asxaabtiisa marka dacwada uu u dirayo say.